Suldaanka beesha Gabooye ee gobolka Saaxil, Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil, ayaa saaka shir jaraa'id oo qabtay kaga hadlay dhowaanta markii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo saaray guddida la xaajoon doonta dalkaasi Soomaaliya. Waxaana xusay suldaanku in guddidan lagu daro beesha Gabooye, siyaasiyiinta, salaadiinta ama culimada beesha Gabooye. Waayo, ayuu yidhi, xaq ayaan u leenahay goob kasta oo laga arriminayo aayaha Somaliland in aanu goobjoog ka noqono. Waxaanan ka hadli lahayn, ayuu yidhi, waxyaabo badan oo dalkan iyo dadkan loo geystay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil, kana tirsan sulaadiinta Somaliland, waxaan in yar ka odhanayaa arrintii guddidii loo saareeyey wadahadalka Soomaaliya ee Somaliland. Somaliland hadalkeeda xaq baanu ugu leenahay haddii aanu sulaadiinta Gabooyo nahay, haddii aanu siyaasiyiinta Gabooyo nahay. In siyaasiyiinta Gabooyo cid lagaga daro, sulaadiinta Gabooyo cid lagaga daro, culummadeeda cid lagaga daro, waayo xaq bay nagu tahay inaanu u hadalno Somaliland dhibaatooyinkii loo geystay. Waxaynaan dib ugu aynaan koonfur aynaan dib isugu noqon karayn, aynu goonisutaageenna aynu u qaadanay wax ina dhex mari karo oo Soomaali ina dhex mari karaana aan walaaltinimo ahayn aanay jirin. Haddaanu reer Somaliland nahay, xaq bay nagu tahay. Arrinkaa waanu buurinaynaa in dib loogu noqdo, hoos loo eego. Ta kale, maamulka gobolka waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq ballaaran siday gobolka uga shaqeeyeen, ay gobolkii u hagaajiyeen, hadday tikad noqoto, hadday dowladda hoose noqoto. Maamulka gobolka Saaxil, ugu horeeyo duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab, guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Ramaax, mahadnaq ballaaran baan usoo jeedinaynaa si ay gobolka u horumariyeen, hadday laamiyo noqoto, hadday garoomo noqoto, hadday bilicda kale magaalada ay noqoto, dhiskii ay ka bilaabmeen ay fasaxeen. Waxaanu ugu soo jeedinaynaa mahadnaq ballaaran, halkaana kasii wadaanu leenahay. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, midnimada wadajirka Somaliland meel ha looga soo wada jeedo. Madaxweynahana waxaanu ku buurinaynaa, waa dadka laga tirada badan yahay, way kula shaqeeyeen oo xusbigaagay la shaqeeyeen, inaad mar walba ka tagtaa kaamaanaan mutaysan. Madaxweyne, wax ka weyn baanu kaa eegeynay. Inaad guddi naga reebta xaq kuguma lihin. Wasiiraanu kaa eegeynay, agaasimayaal baanu madaxweyne kaa eegeynay. Madaxweyne, ummaddaanu waxay xaq u leeyihiin baan xaq baanu leenahay oo reer Somaliland baanu nahay. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, hoos u eeg arrimaha yaga. Dad jiraanu nahay, beelahaas reer Somaliland baanu la mid nahay, intay leeyihiinba waanu leenahay.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.